Xildhibaan Cabdilqaadir Jaamac Xaamud oo ka mid a golaha wakiilada Somaliland lagala soo doorta gobolka Sanaag ayaa beeniyey in deegaanka Gacan Maroodi oo ka tirsan degmada Yube ee gobolka Sanaag ay soo galeen ciidamo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay fadhiisimo ka samaysteen duleedka deegaankaas. Xildhibaanka ayaa sheegay in aanay arrintaa waxba ka jirin, islamarkaana xidhiidho kala duwan uu la sameeyey madax dhaqameedka, mas-uuliyiinta iyo bulshada deegaanada bariga Sanaag ay u sheegeen inaanay jirin ciidamo Al-Shabaab oo ku sugan deegaankaasi, islamarkaana ay ku sugan yihiin ciidanka qaranka Somaliland.
Sidaan sheegay, hadda waxaan la hadlay saaka mar dhoweyd caaqiladii qaar Hadaafti baan kala hadlay, qaar Yube. Waxay yidhahdeen arrinkaasi ma jiraan, waana ogaan doontaan. Maayarkii magaalada iyo dee dadkiina waa wareysan doontaan, idinka laftiinu waa ogaan doontaan. Waxay ugu yidhahdeen haba yaraatee arrinkaa waxba kama jiraan. Yeelkadeeda dee kolley wax way jirayaan haddaan dee meeshii maamul daadejin dhabi jirin oo aan laga shaqaysan, laakiin arrinkaas hadda wakhtigan xaadirkaa waxba kama jiraan. Gacan Maroodi ilaa Yube wax jooga ma jiraan. Waxa uu muhiim oo ilaa hadda ku sugan ciidanka qaranka.
Dhinaca kalena, xildhibaan Cabdilqaadir Jaamac Xaamud oo 18-ka Nofembar warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay muhiim tahay in deegaanadaasi la gaadhsiiyo mashruucyada xukuumaddu waddo, islamarkaana lagu dadaalo in lagu hayo gacanta dowladda Somaliland, sidoo kalena xukuumadda ay ka qabato baahiyaha asaasiga ee deegaankaasi ka jira.
Laakiin waxaa la rabaa maamul daadejin dhabi inay ka dhacdo aagagii oo dhan, ay dee gacanta lagu qabto oo dadku wixii ay u baahnaayeen iyo xaqiiqaadkii oo sidii dawladi u dhaqmi jirtay in loola dhaqmo oo wax la gaadhsiiyo. Taasunbaa muhiima oo shacabkii la kasbado markaan u baahano si aan dee nanadana iyagiina wixii ay u baahnaayeen baahidii asaasiga ahay meesha tagto.
Cabdikeli Bushaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.